Oo macnihii hadda la abuurayo, awal way jiri jirtay oo iyaduna Puntland ka howlgelaysaa, gaadiidkooda, gunooyinkooda iyo saraakiisha magacaaban la magacaabi rabo waay. La magacaabi already way magacaaban yihiin, Xasan way u magacaaban yihiin in gaadiidkay u baahan yihiin, saanadda, ma arkaysa, macnihii ma ahan qayba, waa guutooyin aan ku dhahay, ururo dhammaan waa reshuffle, taliyaal cusub, guutooyin, taliyo guuto, taliyo urur, taliyo koox, taliyo macnihii qayb, qaybaha dalka oo dhan sidaasi ayaa loogu magacaabay. Qaybta 54aadna waa Laasacaanood, Boosaaso ayay qaabilsan tahay sida hadda loo dhigay. Taliyaasha loo magacaabi rabana hadda liiskoodii way diyaarsan yihiin. Maxaa ii sheegtay marka? Maxaad u wareereysaa? Waaya, inahaasi keliya miyay ku eg tahay? Ciidamada la dallacsiiyey ee saraakiisha hadda ahna mushaa bajetkooda waa in lagu daraa baa lagu yidhi. Amarka Xasan uu dhiibay, lacagihii mushaarka waa in macnihi loogu daraa hadda bajetka, waa in lagu daraa. Marka dagaal waaye. Ama Digil iyo Mirifle ma la qabsaday? Lafta Gareen aawey? Lafta Gareen dallacaadihiisii aan kuu sheegayay wuu qaatay saacadihii ugu dambeeyey. Intaasi ma ku qancisay? Ma isbedeli doonaa? I don't know. Laakiin fiiri sida fayraska la igu soo furayaad ujeedaa waxa dhacaya. Fiiri dallacaadaha Abdicasiis Lafta Gareen ay Xasan Sheekh Maxamuud shalay aan kuu sheegaya, Raxaweyn waa la daahiriyey, way toobad keeneen baa la yidhi. Dallacaadaha qashin oo kale loo siinayaa, dallacaadana Baydha baa la geyn doonaa inteeda badan, Lafta Gareenaana qaadi doona ama qof ha u dhiibo, isagaa gacanta loo geliyey. May hadduu igu beenin kara Lafta Gareen ha yimaado, waa been tahay dhaho macallinka lugeeyo. Haddii uu igu beenin karo waay Lafta Gareen ma isbedeli doonaa? I don't know. Meesha taliya shubbaa atooro ka ah hadda Baydhabana waxaa isku dili doona, ma arkayse, macnihii iyadoo Damuljadiid loo shaqaynayo, macnihii tiimka Taliya Shub iyo tiimka Aadan Madoobe ayaa isku tumi dili doona haddii caqliga aanu shaqaynin. Oo ma arkayse macnihii Raxaweyn Lafta Gareen xalay baa lala soo hadlay Baydhabo. Guddigii Digil aw Mirifle waxay ku dhaheen, niyow soo bax, doorashana qabso. Berri baan soo baxayaa buu yidhi. Ma soo baxay maantay? Ma hadlay maantay? Macnii ma weerarayo aniga Lafta Gareen, shalayba waa taageerayo, welina waa taageersanaya hadduu wanaagsanaado, laakiin had walba qadiyaddaan eegaynaa. Niyow Xudur hadda aan kula isbuucyo ka horna waa ka hadlaayay, Xudur hadda aan kula hadlaayo Damuljadiid baa joogta. Baydhabo hadda aan kula hadlaayo Damuljadiid baa joogta oo la wareegaysa. Rumayso ama ha rumaysanin, ma og tahay inaad ma arkayse macnihii aad been iyo hawaawi inaad u noolaatid maan ma ogta? Now already waa lagu haystaa, wax yaraa dhiman. Inahaasi waa fahamtay baan u malaynaa. Maasaa igu kacday. Waa idin salaamayaa. Cabdi Xaashi Aadan Madoobe hadda waa isku dhinac. Wasiir Maareeye iyo Senator Dubbe iyagana waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkay taageersan yihiin. Shir ayaana hadda u socda dadkaasi, guriga ra-iisul wasaare ku-xigeenkay fadhiyaan. Dagaal ayaa ka dhex qarxay xubnaha waqooyi, iyaguna hadda aan kula hadlaayo shir bay ku jiraan koox koox, gudahoodana dagaalaa ka dhex qarxay. Raxaweynna mar aan dheerayn iyadaa isbaabi'inaysa. Marka sooyaalka weligeed saasuu ahaan jiray, annaga waa sheegi jirna mogta virus beladana stuudiyaha caaw. Bismillah, xaaladdu waa hadha hadha. Waxaan ku dhihi jiray, warniyow Raxaweyn iyadaa isbaabi'inaysa, iyadaa la isku jebinayaa. Dadkan hoggaan la-aanay u dhammaadeen. Markay soo dhiraan dhiriyaan meesha ugu dambaysa markay keenaan dhabarka baf Madooba Nuunow day wixii dhacay day warnimayo aniga Sheekadaydu waa hadhahadha. Hadda ma fahmaysaa? Sheekadaydu waa hadhahadha. Stuudiya oo lasoo weeraray, baalka aad buu u niikinayaa sidaad aragteen. Marka war yaana kugu daalin, inaan kaa tagay noqon doontaa haddaan soo ururiyo. Marka Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn yahay, maxaa la yidhi? Abtigiisaa ka weyn, soo ma ahayn? Raxaweyn marka cid kale ha u dirin, iyadaa isbaabiinaysa, waana sooyaal la yaqaano oo la og yahay. Marka nasriga Ilaahay ma xidhna. Waa idin salaamayaa, wakhti badan ma haayo. Wiilkaa waxaan idin daarayaa oo Xudur hadda la bedelay ayaan idin daaraya. Bal wiilkan fiiriya, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Lafta Gareen siduu u taageersan yahay bal fiiriya. Maantana waxaa weeye iska baxa la yidhi niyow. Ha, waa kana.
Tan kale may faday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed anti aan anta meel eraayso baaqan ku dar. Madaxweyne, walba reedka meel eraayso shacaba reedka teegin meel eraayso taageere oo buuto qabto reer Koonfur Galbeed dhana garabka surun. Wal hamarlaa ku eri i wal hamarla ku sheeni i dookale i walaas ay laa ka gelinay bataatanba sideedu may fadaane una meel eraayso ee hamare una walba iska darsade fadaan walba qarsatoy garabkaa la surunyi wal ada ku obsadaas makal wal ada ku wereegdaas ay jarnay dowladnimo sacda hati kuwada geesinimadaada kuwado meel eraayso ee rabitaanka ka ra'iisul wasaarihii ergilaakiin gadare horta fadhiya rabitaanka ka anka sheegdi ya fadaana saas inteeda ka teeginaata unina taasa garabkiinkeena kii kala dhimadaan kii garab surinaadana ilaa iyo meel eraayso ee may baa meelanka damboy. Xildhibaanada federaalka haan hata Baydhabo rogan in haan hata Xamar roganba iyo dhammaantood may ku osaan iyoon inti Baydhabo kooyan, anti caasimadda kumeel gaarka hayta kooyan.
Waaya, Cabdicasiis Lafta Gareen isaga iyo Aadan Madoobaa isku qabsaday wiilkaasi dhallinyarada ah Xudur dhisay. Lafta Gareen wuxuu yidhi hala bedelo. Maxaa Lafta Gareen waa loo dakanoobay. Waayo, annaga xataa dakanada waa ku jirnaa. Gadaal ma iska gedin doonaa? Allahu aclam. Laakiin ilaa iyo hadda guddiga doorashada ma feermaynin, ama taliyaashii waa la magacaabay, qaybihii amarka waa la dhiibay. Ee ma arkayse macnii qaybahoo dhan isbeddel baa lagu samaynayaa. Qaybta lixdamaad, taliya guutooyinka, taliyaha qaybaha dhammaan waa off, kuwo cusub baa la keenayaa. Ilaa iyo Laasacaanood iyo Boosaaso ayaa macnii qayb cusub loo magacaabay. Sheekada marka halkaas ayay ka degatay. Marka insha Allahu tacaala yaan la isku saqajaamin. Ma arkayse, annaga wixii jiraan sheegaynaa, hadduu noo ficnaadana waa soo dhawaynaynaa Lafta Gareen. Laakiin hadda xaalka meeshaasu toogayn, dallacaadihiisana jeebkuu ku shubtay. Waxaan soo dhawaynayaa walaalkaasi 4 daqiiqa ama 3 daqiiqa. Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaalkay, isdaba dhigo, waqti badan ma haayo caawa inaan ordaan rabaa.
Haye.
Haye, isdaba dhig.
Haye, waa soo gabagabeynaya hal daqiiqo. Waxaan rabay inaan weydiiyo xukuumaddan Soomaaliyeed iyo dadkan ka taliya. Way og yihiin 200 oo qof oo Soomaaliya, ma ogin adiga ka hadashay, iga raali noqo.
Kuwa Sacuudiga macnahe lagu biraynayo miya? Xasan Sheekh Maxamuud aa 4000 oo gabdhood dhiibay. Yaa kuwa maqan adiga?
Waa ogahay, gabdhana way ku jiraan, kuwa la dilayana gabdhaha ku jiro la dhahaya waxay U shaqeeyeen.
Intaan la dilinna waa la kufsanaa weliba. Ogaalkayga, intaan la dilinna waa la kufsanaa, muddana waa lagu soo shaqaysta.
Aad aad iyo aad. Marka waana dadkii na duleeyay oo gabdhaha dirayay. Marka labadaas boqol oo laleeyahay qoortaa laga goynayaa hal maalin, haddana lasii leeyahay lalama soo socodsiin wadankii ay ka dhasheen. Carabina maanta ee wadankeena saas ay uga buuxdo. Marka dulinimadan aniga ma garanayo, sababtaa siyaasiyiintan oo dhan waxay ahaayeen bisado balaq loo tuuro. Qofka haddii balaq mar loo tuuro, ninkii ficiis ahaa xaqii xaqooda kama soo dhacsan karaan. Saciidani ka dhig hadaa la dhaho, haddii Axmed Madoobe la dhaho, haddii Xasan Sheikh la dhaho, kulligood sidii bisadii baa balaq loogu tuuri jiray. Marka maanta masiirkeena kama hadli karaan. Maalin dhaweytana waxaa video inaa kuusoo diray, ma ogi inaa heshay ma ogi, oo gabar Soomaaliyeed oo ciida Etoobiya lagu dilayay oo askarta ay ku dilayeen ilaa miirka ay beeshay si alwaax ugu dilayeen. Marka waxaa aniga leeyahay Farmaajo keliya weeye qof maxay ahayd maantay ummadda u hadli kara oo la dulaysan oo
Farmaajo nafsadiis, Farmaajo nafsadiisii Hawiyuu la heshiiyey.
Macnihii shidaalka hol hol 50-50giisa loo shubayaa. Ma og tahay taas adiga?
Waa interesting marka.
Waa ku salaamaya Nadiifo Yuusuf Qaran, soo dhawow. Adna 3 daqiiqo wax lamid a haysta ama 5 daqiiqo, waqti ma hayo. Maxaa ku daraysaa, Nadiifo? Waxaa weeye waa ismaqli weyne. Walaalayaal, waan sugaynaa inayna soo wacdo. Xubnaha gobollada waqooyi Xalane waxay u direen Layli, waxay ku dhaheen khilaafka idinka dhexeeya waa in lasoo xalliyaa, Somalilandna meesha ay jirto waa inaad noo soo sheegtaan. Xalanaa dhahday. Beesha caalamkan hadda waxay la jirtaa Cabdi Xaashiyay la jirtaa Villa Soomaaliya. Marka isku qataaridda iyadaa samaysay. Now aan kula hadlayo Saalax, ma arkayse macnihii meesha uu wax ku waday iyo ma arkayse nimankan way is arkeen. Marka kolley hadda beesha caalamka, gobollada waqooyi iscaddeeya, Somaliland macnihii waxa aad ka aaminsantihiin caddeeya, idinka dhexdiina iscaddeeya, idinkoo ma arkaysa macnihii wada jira, go'aan cad aragtida Somaliland aad ka qabtaan. Haddaad matashaan Somaliland noo keenaa la dhahay. Marka shirar kale gooni gooniya u socda, iyagana beesha caalamkaa ku dhegan, homework baa loo diray, Xalanana way sugaysaa qolyahaasi. Waxaan rabaa dadka inay sidaas ogaadaan, arrintu meel kulul bay maraysaa. Xamse Cabdi Barrena mooshinkiisii miiskuu saaran yahay. Xamar caawa way karkaraysaa, taliyaal cusub iyo macnii qaybaha oo dhanna kala bedel baa lagu samaynaya. Marka salaan iyo kala taga weeye. Raxweyn waa la qabsaday hadda aan kula hadlaya, haddii Ilaahay ma arkayse macnihii aanu ferad u furin. Xaaladdu waa sidaasi. Raxaweyniyan ilgaluus, raxaweyniyan ilgaluus. Haye Sheekh Cabdiraxmaan, haye.
War macallin, waan ku salaamay, waan ka xumahay dacaa waqti ma haysidee, waana habeenkii Xamar shidnayda miyo waxaan ku yidhi.
Waaye cabbaar inaan fadhiyo miyaa jeceshahay?
Haa, kusii wad, kusii wad, aan isdhaafsanay. Waxa weeye idaacad kale yaa dhegaysaniyo wataada ka haysa.
Bes waaye, fariinaan dirayaa marka kabi kabida waa fasaxaya marka. Haye, ku soco.
Fariin dir, fariin dir oo maaragtay akhyaartii kalena soo xaree, soo xaree oo gabadha.
Haye waaye, hadla 10 10 daqiiqaan dhiibaynaa, ku taagtaagso.
Saaxiibow, meeshii aad bay u qasan tahay. Waxyaabaha sii qasay waxaa ka mid a maaragtay odayga Muuse Biixi ahaa. Waxaa laga yaabaa inuu inqilaab samaysto oo meeshii uu diidaa la yidhi inay doorasha dhacdaba, waana sabab ka mid a sababaha ninkan Saalax.